Bismillahi raxmaani raxiim. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Dhammaan waa idin salaamay walaalahayga qaaliga meel kasta adduunka dacaladiisa ka joogtaan. Waa walaashiin Shukri Maxamed Cali, Shukri Masala, idin dheheyso kusoo dhawaada channelkeena Shukri Masala, qaybta cunto karinta. Sida wanaagsana ay la socotaan waa idinkaga mahadcelinayaa daawashada videogan, waa ku mahadsan tahay. Maanta waxaa idin wadaa qada aan inaba caadi ahayn, insha Allah. Waxaan rajeynayaa inaad ka faa'iideysan doontaan, maasha Allah. Soo dhawaada. Hadda waxaan soo sameeyey cookerkii aan soo saaray biyo waa shidayaa, maasha Allah. Wax lagama qaban karo, waa qado fudud. Hadda imaada guriga, haddana waan kasoo tuuraa ku dhah videogan isla markii waxaan ku dhawaa dhameeyey, maasha Allah. Sidaa ujeediin, digirta aan isticmaalaya waa idin tusay, maasha Allah. Waa kusoo shubay iyadoo isku dare, barafkay ku jirtaa digirta sidoo diyaarsana la gadaa, supermarketka lagu gadaa, bacda idin tusaaye. Marka digir iyo karooto isku jirto waaye. Biyihii kusoo shubay, cusbaa kusoo shubay, maraq digaag yaraa kusoo shubay, saliid yaraa kusoo daray, waa daboole. Waxaa sugayaa inuu karkaro. Uu karkaro, waa kusoo laabtay. Bariis oo hal galaas iyo wax yariis ahaan soo qaaday, waa ku shubay, waa ku labayaa. Asxaabta qaaliga, maasha Allah, horuu ka gursanayaa, waana ka heleysaan insha Allah. Hala tijaabiyo, cunto fudud waa, aad iyo aad u fudud, maasha Allah. Saa ujeediin, hadda waa qabtay, dabka waa ka jar xoogaa, waa gaabiye. Waxaa soo qaatay chicken oo wings ah, maasha Allah. Aan si waxa u sameyn doono aad ka heleysaan, maasha Allah, inaba caadi ahayn. Marka maasha Allah, asxaabta qaaligaa, saa ujeediin, chickenkii aan soo jarjarayaa oo wingska ah, baalka yaraa kasoo goynaya, kadibna waa kala barayaa, xibintaa ka kala bixinaya. Marka maasha Allah, si fudud oo fudud oo fudud oo fudud u sameynaya insha Allah. Asxaabteyda qaaliga, waa ka heleysaan insha Allah. Daawasho wacan sida u sameynayo dhan. Okay, asxaabteyda qaaliga, waxaa soo qaatay baasta miir yar oo kusoo dhaqaayo, oo rabo inaan kusoo dhaqo, cabaarna meel iska dhigo, biyaha ka hooriyo, kana qashinka ku ridaya. Marka ila socdo, waa soo dhaqaaya. Asxaabteyda qaaliga, intuu biyaha iiga hooraayo waxaan sii diyaarsanayaa basal baartaas aan u jarjarayo si yar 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 oo aada u yar yar yaryari, zaaidna maaha, laakiin adi seeskaasaa ka dhigaya. Hadda ujeedaan basal baarta, maasha Allah, saasa usoo jarjaraya. Waxaan rabaa qudaar badan ma isticmaalayo, qudaar oo dhan intaasaa ka isticmaalaya. Marka insha Allah waxaan rajeynaya inaad ka heli doontaan, maasha Allah. Soo dhawaada, gacmo furan kusoo dhawaada channelka, subscribe saara, like saara, maasha Allah. Aad iyo aad u mahadsantihiin. Waxaa meeshaas ku haystaa basbaas. Waxaan soo qaatay baaquli, qudaarta aan soo jarjara ku shubay. Baaquliga markaa kusoo shubo kadibna waxaan jarjarayaa basbaaska asagane si yaryaroo wareeg wareega u jarjaraya oo round round ah ama slice ah, maasha Allah. Saasaa u jarjarayaa, aa u diyaarsanayaa. Xabadaas basbaas iyo basal baartaas bisaab wax qudaarba aan ka isticmaali doonaa. Waxa kale waxay noqonayaan wax diyaarsan, maasha Allah. Waa ka heli doontaan, ka faa'iidaysi wacan. Iyo kabsar caleen yar aa soo jarjari doona insha Allah, waa arkaysaan, soo raacsiinaya. Marka meeshaasay iigu jirtaa kabsartii, meeshaas kasoo bixinaya, maasha Allah. Waa jarjareynaa, meeshaasaa kusoo dhaweystaa. Marka insha Allah waa ujeediin, afka ka bixbixinaya. Afka markaa ka bibixiyo, afkaasa wax yar aa si yar yar u jarjaraa bis. Intaas leeba waa qudaar oo dhan waxaa isticmaalaya, qudaar badan ma isticmaalayo. Marka insha Allah waa ka heleysaan, asxaabta qaaliga, ila daawada insha Allah sidaa u jarjaraayo. Soo qaatay chickenkii oo xoogaa biyaha ka hooray. Waxaa soo goostay tiish. Tiishkaasa xoogaa aan korka ka saarsaaraya, biyaha qoyaanka uga qalajinaya, sidii maxaa la dhahaa burka iyo waxa aan ku daraayo oo aada u qabsado. Anima isticmaalayo bur, waxaan isticmaalaya spices oo wax diyaarsan Oo maxaa la jibsigii, chickenkii, wax walba aa ku duwan karto oo maasha Allah aada u diyaarsan, kaasaa isticmaalaya. Marka hadda wax kusoo daraya cusbo fiican, waa ku labaa sidii dhexda uga gasho. Haddii aad dareento inay kugu yar tahay, waa ku darsan kartaa. Ani hadda waxaa rabaa wax yar kale inaan kusoo daro haddana. Maasha Allah, waa ujeediin, wax yar kale kusoo darayaa. Waa ku labaa si fiican, waana ka tegaa cabaar inay cusbada ku dhalaasho. Marka waa kusoo laabanaya insha Allah. Aad iyo aad baa uga heleysaan insha Allah. Saas haddaa u sameysato wingska, waxba lagama qaban karo. Haddaa rabtan intaad dubto bis, dubistaa ku ekeyn kartaa oo adoon waxba kale ku darin. Maasha Allah, dubistiisa binabakaas ah, geedkaasaa isticmaalaya. Waxaa loogu talagalay jibsiga iyo wax walba adi aad dubayso inaad u isticmaasho hadday adi aa rabto. Haddii kale jibsiga spiceskiisii, wixiisii iyo caraftiisii dhan wuu qabaa. Ani laakiin barbarooni extra kusoo darsaday oo xoogaa yar ah. Waa isdhex gelinaya, waa isdhex gelinaya, waa isdhex gelinaya, waa isdhex gelinaya, si fiican aa isku dhex gelinaya, asxaabtida qaaliga. Waa kusoo laabtay chickenka, waa labaaya, kadibna meeshaasaa ku shubaya insha Allah. Ila socdo. Bariiska kusoo laabanay, wuu noo sii gursanaya intaa wax diyaarineyni. Maasha Allah, waa gursaday, laakiin weli qoyaan uu leeyahay oo waxaan rabaa inaan sii qalajiyo. Laakiin hadda waxaan rabaa inaan dhexgeliyo qudaarta, aan isku laba xoogaa yar sida qoyaanka uu uga sii baxo insha Allah. Waa dareemi kartiin, qoyaan yar uu leeyahay. Waana isdhexgelinayaa qudaarta dhan inay dhexda ka gasho. Dan haddana daboolka u celinayaa siday usii qalasho intaa waxa kala sii diyaarinaya. Hadda waa kasoo tagnay, saliidiyaa soo saarane. Kadibna saliid intay kululaanayso waxaan isku sii dadarsanaynaa alaabtaan, isku sii dadareynaa oo cusbadii ee kusii dhalaashay. Maasha Allah, waa kaasa, asxaabta qaaliga eh. Maasha Allah, maasha Allah, maasha Allah. Waa la iska jiifaa meeshan, videoga codaa la saaraya iyadoo la jiifo, ka raali ahaada. Waa loo nasanayaa, ma fahanteen? Waa qabto, waa kaasoo isdhexdhex geliyey barbaroonigiisa ujeediin, wuu ka muuqdaa. Waa idinkugu soo dhaweeyey kaamirada. Maasha Allah, waxba lagama qaban karo. Saliidda way noo kululaanaysaa, waa soo fiirinaynaa saliidda inay kululaatay in kale. Soo baxaya, maxaa sugaysiin? Ina keena, ina keena, ina keena, asxaabteeda qaaliga. Saliiddii xoogaa wax yar u dhiman, waa kusoo noqday, waa diyaar. Maasha Allah, way kululaatay si fiican. Kulaalkeeda iidaaba ka garanaysaan sida uu rudaayo. Maasha Allah, maasha Allah, horuu ka bislaanaa chickenka. Wingska wax badan ma qaado, biseel badan ma qaado. Marka waa kusoo rurudaa, laba jeer aan ka dhigaya insha Allah. Saas ay ila soconaysiin. Marka waa dubeynaa, marka ila socda insha Allah. Asxaabe, birtiyaa soo saaray. Marka saliid yaraa kusoo daray, toon iyo sanjabiil waxaa waaye oo isku dhex jirto oo isku diyaarsan, supermarketyada laga helaa. Waxaa meeshan suugo diyaarsan waa iidane, laba qaadaa kusoo darayaa. Toontii iyo sanjabiisha isku tumana laba qaado. Maasha Allah, waa isdhex gelinaa, waa labayaa. Marka intaa waxaa kusoo dardaraya, dabka aada uga gaabinayaa siduusan hal mar uusan sharaf u dhihin. Marka hadda waxaa kusoo daray tomato, waa ujeediin, waa u qiyaasaysaa jibsiga chickenka aa haysata ayaa ku xakuma. Barbarooniga shiidana kusoo darayaa, ama saa u taqaaniin babriikaha, wax yar oo cusbe ah. Wixii aan ku darayo dhan aan rabaa inaan idiin sheego: wax yar oo maraq digaag ah iyo wax yar oo cusbe ah. Maasha Allah, maasha Allah. Anoo shaqo ka imid oo daalana walaa videogan duube.
Maasha Allah, indhahayga kala celcelila ah ku dhaha, hurdaaba i qabataba. Hadda waxaa la maroyaa 11 saac iyo bar xilliga aan codeynayo videogan. Marka waa ujeediin, waa isdhex gelina asxaabay intaan isku soo daro dhan, maasha Allah. Markii aan isdhex geliyo kadib, chickenkaa soo qaadanaya. Chickenka saas keligiis xataa beela waa haddaa u dubato oo suugo yar gooni u karsato iyo cagaar yar, waxba lagama qaban karo. Waa dhex gelinaya asxaabay, maasha Allah, waa isdhex gelina, waa isdhex gelina. Qoyaankaas hadda oo dhexda ka muuqmuuqdo saa wada qaadanayo, waa arki doontaan birta dhan qoyaan ma lahaanayso. Qudaartii aan soo diyaariyey oon ku dhahay intaas qudaarta bes aan isticmaala, intaas waaye, waaba intaasba qudaarta dhanba. Marka qudaar aad u badan oo karooto loo, baradho lahoo, barbaroonigii wax badan lama isticmaaleyninba, intaas unbaa isticmaalaya. Marka insha Allah waxaan rajeynayaa inaad ka heli doontaan. Maasha Allah, maasha Allah, waxba lagama qaban karo. Sadar muuqdo su'aal ka dhan. Bariiskiyaa soo guranayna asxaabay, saxanaa soo qaadane. Bariiskiyaa meeshaan kusoo gurayaa. Marka saa ujeediin, qudaartiisi le cad eh, maasha Allah, aad laakiin u dhadhamaayo. Bariis cad waaye oo caraf caraf iyo waxba aan lagu darin oo keligiis ah, maasha Allah, waxba lagama qaban karo. Wuu qalalay, wuuna huuray, jileecna wuu noqday, sababtoo inta waxa dudubaya dhan ayuu uu huurayay. Marka maasha Allah, innaba caadi maa. Marka chickenka soo qaadaneynaa, saxanka qaybtiisa kaleeta kusoo shubeynaa. Marka insha Allah waa ka helaysiin asxaabta qaaliga, ka faa'iidaysi wacan ama ka bogasho wacan. Hadda waxaan bilaabeynaa saxanka wixii ka maqan inaan soo dhammaystirno insha Allah, ila socdo. Maasha Allah, asxaabteyda qaaliga ah, waa hubaa inaad ka heleysaan. Tijaabiya, tijaabiya. Meeshaas waxaan kusoo shubaya ansalaato, waa kaasaa liinaan soo saare, wax yaroo cagaara korka ugu soo dare, waa kaas ahay asxaabteyda qaaliga. Diyaar waa diyaar. Ka hesha like, subscribe iyo share iyo comment qurux badan. Kareemkii iyo waxaa iga sugayseen jawaabtiisii, kareemadii ay soo weydiineyseen iyo scrubkii iyo saliidaha flavorka, kulli waxaa soo geliyey Shukri Beauty Channel ku jiraan. Insha Allah kasoo booqda, soo daawada. Waxaa idin leeyahay khayr iyo nabad, waxaa idinkaga sii tagaya. Assalaamu calaykum waraxmatullahi.